Shirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay warbixin ku saabsan xaaladaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama aan muddo yani ku maqnaay meesha la yiraahdo Beledweyne, ayaan waxaan rabay inaan la wadaaga muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Hirshabeelle xaaladda ay ku sugan tahay Hirshabeelle. Marka hore Hirshabeelle, sidii la wada ogsoon yahay, bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray muxuu ahaay biyo fatahaad aada u fara badan ama biyobaxaadba qofkasta u yaqaano, oo ay dadku dhinteen, oo ay dadku dhaawacmeen, oo yacni lagu waayey xoolo badan dadku waayeen. Runtii dadka ku barakaca Hirshabelle waxay gaarayaan ama lagu qiyaasay dad gaaraya 51,000 inta degmada Beledweyne ku barakacday. Meelaha kaloo runtii iidana Hirshabelle kamid ahoo labada gobol ayadana aad bay u badan yihiin, waxay yacni biyaha ay khasaare gaarsiiyeen. Waxaan ku sugnaay muddo badan oo ilaa dhowr iyo 20 maalmood ah magaalada Beledweyne. Runtii magaaladaasi markaad qiyaasto waxaad moodaa biyaha soo baxay biyo aad yacni tankooda ama u sarreeya ama lixaadkooda aada u badan yahay, waxayna dhammaan baabi'iyaan kaabayaashii dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, muxuu ahay airportka laftiisa aanan yani in badan aan la isticmaali karin markii roob yar da'a, yani ay diyaaradaha isticmaali karin. Waxaa kaloo meeshaas ku baaba'ay dhammaan muxuu ahay ganacsigii iyo dalagii ku yeelay muxuu ahay beeraha dadkaas. Markaa waxay hadda dadka ay daadsan yihiin meelaha magaalada banaankeeda ay daadsan yihiin oo weli magaaladii laguma soo guryo noqonin, sababtoo ah maadaama ay guryihii burburiyeen iyo dhammaan bulaacadihii ama musqulihii, dadkii meesha kuma soo laaban karaan. Sidoo kale waxay dhibaato badan gaartay tuulooyinka magaalada Beledweyne ku xeeran, oo iyaga laftoodii dadkaas ay halkaasi meelaha miyiga ama tuulooyin kaloo fogfog ay u barakaceen. Marka waxaa kaloo dhibaatada muxuu ay ka jirtaa dadkaasi inaysan haysanin biyo nadiif ah, waxbarashadii, dhammaan qaybihii arrimaha bulshadoo dhan ay meeshaas ku baaba'een, isbitaal shaqeeya ma jiro. Dadka markaa hadda waxay u baahan yihiin gargaar ku filan oo hadda Hirshabeelle maanta ku filan oo la dhihi karaa dadkii waa yani waa kasoo qabteen ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa marka dowladda dhexe iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah gargaarka halkaas in laga sii wado Hirshabeelle, tuulooyinka ama degmooyinka ay ku dhufteen biibaxadaasi.
Daljir, daljir, daljir.